Ciidamadan wayba dufcadii shanaad oo tababar Laanhira waybana ku tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, waybana tababarka uusan daray muddaha san iyo bara iyo ona la baray shiishka iyo gaarda daraarka, walibana iyo meelaasay kaga doonsay shahaado sharafa ciidanka iyo meelaha ka bandhigay gaarda dareera. Tababarku iyo waliba laka gobod ay xarunta tababarada ciidanka UK qaybta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Xiritaanka tababarku iyo baa ku qayb galay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo wasiirka warfaafin dowladda Koonfur Galbeed oo saraakiil ku tirsan dowladda UK. Tababarku isku kaaladay dowladda UK iyo AMISOM, waybana ciidamadan tababarka si ay saraakiil dowladda UK. Intaas kuladii waliba meelaasay ku haday taliyaha ciidamada UK soona faahfaahin ku biin muddadii tababarku uusan socday ciidanku.
And capability. So we are growing young and older soldiers and officers for the last 500 of them. We will help with the transition plan and we will help 60 Division be much more capable. The soldiers we have trained since January 2017 have been very professional. They are very good soldiers. They come from the line, they have worked and operated under operations, and we come here and we train them to make them one day a collective unit that can defeat Al-Shabaab and obviously help with transition.
Waxaan diyaar u nahay inaan tababar dhammaystiran siino ciidamada xoogga, khaasatan qaybta 60aad kuwa ka tirsan. 2017da ilaa iyo hadda waxaan ku guda jirnaa tababarkooda. Ciidamada aan tababarnay ilaa haddeertaanitood waa kuwo ka duwan ciidamada kaleetoola, kuwaaseetooda muujiya khibrad dhan walba ah markii loo barbardhigo ciidamada kale.
I'm very happy with the training that UK have delivered with some of the very best soldiers and officers that UK have sent to Somalia.
Sidoo kale ciidamada UK waxay usoo dirtay ciidamo iyo saraakiil kuwa iskugu jiraan, kuwaasoo diyaar u ah inay caawiyaan ciidamada xoogga dhanka tababarka.
So far we have trained, we have mentored, and eventually we hope to equip and to accommodate the soldiers in to start with at 60 Division.
Hadda tababaro ayaan siinaa, sidoo kale waxaan rajayn doonaa inaan qalabeyn doono ciidamada xoogga dalka, khaasatan qaybta 60aad.
And finally, I am very proud to have presented the 500th SNA soldier, Mukhtar, today on this graduation parade, and thank you.
Sidoo kale waxaa aad uga mahadcelinayaa ardayga muteystay ardayda 500 oo la tababarayay kan ugu fiican, Mukhtaar. Waana uga hambalyaynaya, waxaan ku leeyahay mahadsanid, hambalyo.
Gaashaano dhexe Mukhtaar Ismaaciil oo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad usan ciidanku mahnagay sida mar walba iyoon garab teeganin dowladda UK.
Intaa ka bacdi, maanta waxa weeye xafladdan aan nimid waa tababara hadda ka horay ugu socday qaybta 60aad oo askar iyo dabley iyo alifley iyo sarkaal xigeen iyo saraakiilba intaba halkaa tababar bay ku qaadanayeen, iyadoo ay bilaabatay muddo hadda laga joogo 2 sano ayay socotaa, muddo 2 sano hadda ay tahay. Markee tababarka sida u badnaa wuxuu noo bilowday adigu dabayaaqadii 16kii, dabayaaqadii 16kii. Ciidankaas waxaa la barayey militarinimada. Waxay ka bilaabataa unug, unug buu ka bilowdaa, taliyo unug, taliyo koox, taliyo horin, urur, waxaasoo dhan. Inkastoo aan la gaarin weli urur iyo guuto iyo aan la gaarin oo lagu dhex jiro sistamkii ahaa ilaa unug iyo koox iyo horin, intaas sistamkaas ayay weye sistamka hadda aan la barayey. Runtii aad iyo aad ciidamo gaaraya ilaa 500 ayay noo tababareen oo hadda difcadan ay ku jirto, waana dicfadii shanaad weeye, tii shanaad baa middaan ah. Qolada ugu yar waxay qaadanaysay 2 bilood qolada ugu yar 2 bilood bay qaadanaysa. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa nimankan UK ka socdo ciidamada ah.
Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ee wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed ee usina goobta hadal mahadnaqay uusa ku jeedi.
Waxaan rabaa inaan oga mahadceliyo guud ahaan anoo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay garteen saraakiisha militariga iyo qaybta Ingiriiska ay yidhaahdeen waa inay nagala soo qayb gashaa wasaaradda warfaafinta. Intaba waa oga mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaanba saraakiisha noocyadooda kala duwan ee maanta dabcan tababarkooda halkan loogu soo xiray. Muddo haddaanan khaldaneen sanad iyo xoogaana tababar uu u socday, iyadoo ciidamadii UK ee tababarayay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ay tilmaameen ilaa 500 iyo xoogaa ciidamo Soomaaliyeed inay tababareen. Waa uga mahadcelinaynaa dowladda UK. Intaan ognahay maaha keliya inay ka caawiso dowladda Soomaaliyeed dhinaca militariga keliya maaha, dhinaca bini'aadanimada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo in badanba wax badan oo dowladda UK ay dowladda Soomaaliyeed ka caawisay ayaa jiro. Ha yeeshee Soomaaliya markii ay burburtay, in dowladnimadeedii dib loo soo kiciyo, la yagleelo, qaran lugihiisa ku taagan uu noqdo, waxaa 20kii sanoo lasoo dhaafayba siyaabo kala duwan uu caawin jiray beesha caalamka qaybahooda kala duwan, oo dowladda UK na aan ognahay doorka ugu muhiimsan inay iyadu lahayd. Waxaa ku sugan Soomaaliya ciidamo fara badan oo AMISOM ah oo kala dagaalama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay leeyihiin la dagaalanka nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab iyo kuwa nabadda u diidan qaranka Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, siduu taliyahuba sheegay, meel ciidan marka la isugu keeno tababar la furaayo, dadku isku aragti iyo isku fikir ma aha. Sida hadda ii muuqatay, qaar baa lagu siiyey dhinaca disbliinka inay shahaadooyin ku helaan, qaar baa la siiyey dhinaca shiishka iyo xabadridka inay ku wanaagsan yihiin, qaarna orodada iyo wax la mid a. Marka intaba waa laga dhex heli karaa ciidan meel uu ku tababaranayo.
Ku dhowaad 100,000 ciidan oo geedka tababarka Laankiri magaalada Baydhabo iyo weliba waxaana ciidamo ku tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaada. Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.